Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdigu markii ay Berbera yimaadeen waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Qada sharaf ayaa lagu sameeyey Hotel Mansoor ee Berbera. Ugu horreynsi waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna uga soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamic Aadan, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde.
Waftigan loo yimi maanta uma socdaan hawl shaqo oo ku saabsan xagga ciyaaraha, waa hawl safar oo ay gobolka ku soo gaadheen. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah, innaguna saas leeg ayaynu ugu tegi doonaa dalka Jigjiga, aynu ugu tegi doonaa iyo kililka. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow.
Runtii xidhiidh dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid wax isu ahaansho iyo mid siyaasadeed oo fiican buu inaga dhexeeya. Waxaa kaloo inaga dhexeeya xidhiidh xooggan oo nabadgelyo. Runtii waxaa naga sharaf noo ah dad reer Berbera nahay in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida uu isna Berbera noogu yimaado, waanu ku soo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa annaga iyo xildhibaanada anaga guurana insha Allahu tacaala inaan idinku nimaadno Jigjiga oo magaala madaxda oo idinkuna nagu soo dhaweysaan.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, ahna kusimaha maayirka magaalada Berbera, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera, iyo Maxamed Xaaji Maxamuud oo isaguna ka mid ah golaha deegaanka oo halkaasi hadallo iska dabamaray ayaa ku soo dhoweeyey wafdigaasi magaalada Berbera.
Laakiin annagu karam ahaan iyo sharaf ahaan aan u hayno walaalahayaga dowlad deegaanka, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee xaggayga ka socday ee soo dhoweynta ballaaran ee safarka Hargeysa la soo sameeyey. Intaba waxaan idin leenahay golo ahaan, mudanayaal ahaan, soo dhowaada.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gurigiinnii, kalluun ku soo dhowaada, maskax furnaan ku soo dhowaada, dabaasha ku soo dhowaada.
Way nooga dhow yihiin ummadda kale ee Soomaalida, oo waa ummad ahaan dadka noogu xiga, hadday tahay ganacsi, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay dhaqaalaba. Runtii annaga farxad iyo sharaf bay noo tahay in xiriirkaasi uu sii waaro. Mid nabadgelya inaga dhexeeya, mid wada noolaansho iyo integration ah ayaa inaga dhexeeya. Waanaan idinka mahad celinaynaa runtii ammaanta aad nagu ammaanteen magaaladeena inay ka duwan tahay degmooyinka kale aad soo marteen.
Intii uu xidhiidhi lahaa waxaan ballan qaadaynaa iskabaddaa dee iyagoo inaynu mataanayno Berbera iyo Jigjiga, aynu ballaarino xidhiidhka oo laba mataana ay noqdaan oo wax badan kala faa'iidaysta. Idinkuna waxaad samaysteen system badan oo la yidhaha xoolo dhaqata beeraley, oo dadkii guurguurayay socdee dee neefka watay inaad dejiseen, ilbaxnimo badan iyo aqoon badan oo maanta halkan ka dhiman oo aynu ka faa'iidayno kolley xagga taalla way badantay.
Xogeyaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada wafdigan ka socota dalka Itoobiya ee socdaalka ku timi magaalada Berbera.
Sanadkan runtii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, wasiirkana aan rabaa inaan ku casuuno mar labaad, waxaan doonaynaa tartanka naadiyada championska ciyaaraha gobolada in uu ka dhaco magaalo xeebaadka aadka u qurxoon Berbera. Waa koobka lagu magacdari doono The President Cup, oo ah koobka dalka ugu mudan. Waxaa ka qaybgelaya gobol walba championkeeda. Runtii visionkayaga waxa weeye indhaha caalamka, maaha Somaliland oo keliya, in ay degmadan iyo gobolkan runtii ay soo wada eegaan.
Waxaad joogtaan dhulkiinna hooye, ku soo dhowaada. Farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Niyad wanaag, qalbi furan, farxad iyo niyad wanaag ku soo dhowaada baanu leenahay. Ha dareemina marti, dhulkiinni baad joogtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wafdigan ay ka soo qayb galeen bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa.
Marka waa xidhiidh muddo dheer socday oo runtii aan maanta bilaabmayn, insha Allah siina socon doona. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana dee gobolka Saaxil uga duwayo, waxaana wasaaradaha sida dhow uga shaqeeya hadday sportska noocyadiisa kala duwan tahay. Runtii guddoomiye Fuaad oo runtii dee iminka iiga horreeya hadalkiina, ballanqaadkii iyo qorshayaashii aanu idiin samaynay runtii annagoo ku raacsan xidhiidhka uu idiin sheegay. Insha Allah waxaanu kaloo rajaynaynaa, insha Allah, Fuaad ka ilaawey, 2020-ka haddii aanu qabanno koobka gobollada inay Berberi qayb ka noqoto gobollada lagu qabanayo, insha Allah gobollada lagu qabanayo oo aanu ka dhigno meel lagu ciyaaraha 2022-ka, insha Allah, sanadkan maa sanadka dambe.
Wasiirka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Siyaad Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalkan uu ku yimi magaalada Berbera.
Waxaa sharaf gaar ayay tahay golaha deegaanka Berbera inuu soo dhaweeyo, oo ah golihii maaragtay Ugu waxqabadka fiicnaa ani aragtidayda, magaalada maaragtay ugu horumarsan kaabayaasha dhaqaalaha marka la eego, golihii maaragtay ka shaqeeyey magaaladaas sidaa u ekeysiyey inay soo dhaweeyaan sharaf gaar ayay tahay. Marka labaad, waxaa sharaf gaar ii ah inaan waxa weeyaan igu soo dhaweysaan rajada Geeska Afrika. Anu Berbera waxaan u aqaanaa rajada Geeska Afrika, oo meesha maaragtay mustaqbalka fog Geeska Afrika dhaqaalaheeda iyo ganacsigeedaba isku xidhi doonta. Itoobiyana saan wada ogsoonnahay 100 milyan dad ah iyo wax ka badan baa ku nool. Dee Berbera meesha ay soo eegayso, Berberana 100-kaa milyan baa soo eegaya, idna 100-kaasi sii eegaysa. Cidda fursadda inay isku xidha ay tahayna waa waxa weeyaan Soomaalida waxa weeyaan maaragtay Etoobiya degan. Annaguna inaan hawshaa ka faa'iidaysano oo waxa weeyaan suuqii Berbera ay u baahnayd iyo populationka Itoobiyada fara badan ee bilaa maaragtay dekada si layskugu xidhi lahaa inaan ka shaqeyno, insha Allah waan ku dadaalaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.